Waa la rarayaa, waa la rarayaa, waa diyaaraddii Baran, gebagebo ayay maraysaa. Insha Allah waa idiin soo diri doonaa haddii lahayd. Waa diyaaraddii reer Maakhir dowladda federaalka Soomaaliya usoo dirtay, waa la rarayaa. Sideedaba qofku goortuu salaada ku jiro oo Ilaahay uu hor taagan yahay, shaydaanku wuxuu ku sameeya wax la yahdo waswaas. Adoo alxamdulilah iyo meelahaa sii socda oo dalcadda alxamdulilah kusii rara, siraad almustaqiim, siraad aladiina maraya, ayaa laga yaabaa in shaydaanku tashuush kugu furo, ku yahdo war halkaa waxa weeye halkaasay ku jirtaa, halkaasay ku jirtaa, iyo waa kaa. Reer Maakhirow, shaydaanka waad u nugushihiin. 180 jeer baan idin xirsi xidhay, waa idin xirsi xidhanaa, waa idin xirsi xidhanaa, qarnaasaanu idin xidhanaa, meel walba waxaan yaan laydin waswaasin. Waswaas no, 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 no. Dad iimaanku labadaa qanjir u jooga waa inaad noqotaan oo dagaalamina karaan, nabadna qaadan kara. Diyaaraddii waa la rarayaa, xagga Allah laga ogolaaday, xagga Alle ayaa laga ogolaaday, waxaa laga ogolaaday xagga dowladnimada Soomaaliya, waxaa laga ogolaaday xagga Maakhir. Diyaaraddu waa diyaarad kasoo kacsan garoon diyaaradeed oo dowladeed oo caalamiya, diyaarad degaysana ka degaysana weeye garoon reer Maakhir ka degaysa. Marka tashuush wax geli kara maaha, wax geli kara ma ciyaar maaha. Diyaaradda edabdaro kasta oo lagu sameeyo iyo edabdaro kasta iyo shiid kasta oo lagu sameeyo horta mid istaagaysa maaha. Marka waxaa loox maxfuudka lagu dhigo oo xagga ogolaado, laysma hortaagi karo. Baran iyo Garowe waa same, waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay ku anu garan maayo. Midna waxaa degaa reer Maakhir baa dega, midna waxaa dega waxa weeyaan eges Puntland wax la yidhahda baa dega. Laba magaalo isku talin kara maaha, laba magaalo isku hoos noolaan kara maaha. Saldanona saldano kuma hoos noolaato taariikhda inta la hayo, dowladna dowlad kuma hoos noolaato taariikhda inta la hayo, dad dad ku hoos nool lama hayo taariikhda. 1960kii ayaa Africa ugu dambeysay, 64kii, 62kii, 61kii, 65kii, 67kii, 68kii, waxaasaa ugu dambeysay. Dee Africa magaranaysa ayay la gumaysto oo tahda waxa wey gumaysti waxyaaba noocaasa. Qolo waliba calan bay leedahay, calan bay leedahay. Siciid Cabdullaahi Deniyow, ama qarax ama waxa weeye dibir oo xagga hore iyo xagga dambabaha lagaa xidho oo cinjirka lagaga xidho, saa geedkaa leekow, geedkaa leekow ama ciddidaa leekow. Rag ayaa leh waddankan aad idadarada ku wado aada shiidayso, rag ayaa leh, rag ayaa leh. Wallaahi bilaahi tullaahi, waaniga dhaartay inaad shaahayn adiguna, inaad shaahin haddaad isku daydo in aad idbarro iyo shiid iyo iddarro aad nala doonato, deegaanka iyaga la doonato, degmooyinka la doonato, erabadadaiga la doonato, la doonato. Wallaahi bilaahi waa markaad eedi lahayd, waa markaad eedi lahayd. Diyaaradda Maakhir u socotaa, state u socotaa, waqooyi bari Soomaaliya u socotaa, waa inay Garowe soo martaa, Garowe waa inay soo martaa. Adeer, caadi noo shaxaada, waa bixinaynaa wax la yidhaahdo charity baa la yidhahdaa, waa bixinaynaa. Adeer, hadday dawadeydu ku yar tahay, haddii afcidhadeydu ku yar yihiin, hadday golofyadeydu ku yar yihiin, waanu idin siinaynaa, waxba idin waayi mayno, laakiin idin daro. Laakiin Garowe waxaynu arki jirnay wax la yidhaahdo qaadwalaha, maaragtay, qaadwalaha laamiga markuu marayo askaraha jooga ee maafiyada, dee kulli dole intaan ku arki jiray, dee ex Puntlandtaas ku arki jiray, ayaa waxaa la siiyaa wax la yidhaahdo, waxaa la siiyaa wax la yidhaahdo marduuf baa la siiyaa, marduuf la yidhahdo iskaga fuji, iskaga fuji. Oo waxa weeyaan waa ciidankaas kusii deemay haddaad fartooda mirooga a siin, aanad siin garaasay, marduufkooda labadooda afartooda majood siin, kusii dayn ma. Dee wixii eges Puntland la yidhahdo intay fakriday oo wax weeya faraa iskala hadashay oo musallaftay oo magaranaysa bam karabta ku dhacay oo cashuur la-aan iyo wixii hanaftii iga goday, waxaa fayl loogu jiraa oo daasado waaweyn bay sidaa u sitaan oo waxay leeyihin diyaaradda iyo madibada waaweyn iyo baafaf iyo waxbay sitaan oo diyaaraddaasay u dhiganayaan. 21ka fiid marasa ee reer Maakhir.
War Ilaahay, war Ilaahay dulbaana. Diyaarad hawada marasa ayaa madibada saa loogu haystaa. Waxa la leeyahay may wax ka soo dhacaan. Dee miyay ka soo dhacaya? Waa qafilan tahay, waa ka soo dhici maayaan. De rag baa le, miyaa waalantiin? Warniyo haddaad dhimanaysa waa la iska duwaaye. Ilmaade rayaal Garowe aaranjaan habaar iyo badh masiibo. Ilmaade rayaalo faraha ladinkaga gubti. War diyaaradda tan, war 21 sanaa Soomaaliya wax idinku guraysay oo wax idinku guraysay oo wax idinka gur. Haddii Ilaahay uu Bermuuda idinka dhigay, Bermuuda oo alxamdulillah ba aan aqoon, alxamdulilah, alxamdulillah ba aan aqoon. Sidaa dalam dalam dalam. Wallahi xitaa nibirigu waxbuu yahdaa, nibirigu xitaa marbuu afkiisa xirtaa, nibirigu xitaa marbuu afkiisa xirtaa. Wuxuu yahdaa: "Alxamdulillah, Ilaahow kalluun badan iyo khayraad badan baad afkayga gelisay, bal ha iga nasteen." Xitaa nibirigu wuxuu yahdaa "Hayn naaxo" buu yidhahdaa, "Hayn naaxo." Nibirigu wuxuu yahdaa xitaa kalluunka hay soo naaxo, xogaagu markaaso dee mudug. Ilaahay hadduu Bermuda idinka dhigay oo waxa Ilahay idin siiyeen oo aad waxa weeye kibir kasii qaadaysaan oo aydan waxa weeyaan aydan alxamdulillah ba odhan, ma diyaaradayda halkaa ii marayse aniga Muqdisho inta laga soo diro halkaa maraysaa doonaysa inaad madiibada hoos dhigataan oo aniga daran? War waxaa wax la isku dilo dee salcale. Miyaa waalantihiin? Miyaa waalantihiin? Miyadan caadihiin? Hala kala war hala kala xishoodo niyo, hala kala xishoodo. Reer Maakhirow, cadowgaada weligiin taahdaan walaal boowe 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 boowihiin cuna. Araadar gacaliya, ninka maanta aniga dawadaada diidaya, ninka maanta dawadaada diidaya ee dhimale ee coronavirus haydin laya, reer Maakhirow idin leh, markaasaa idinla dhashay. Keena certificate, keena. Reer Maakhirow, waa xisaabtabanaa. Idinkaaba waa la dhakhtar aan raas idin qoraya, idinkaan idin karantino meel idinku xirto. Keena certificate walaalnimada, keena, hala keen, halay siiyo caddayntii, caddayntii halay keeno. Aniga cadow walaal igalama ahaa. Nin daawadeeda doonaya inuu wax weeyaan tashuush ku furo walaal igalama ahaa. War adeer, anigu beriisiiba laga hadli maayo maanta, iyo digir iyo laga hadli maayo, iyo magaalada caana booro dhacay iyo waxa weeye boorash iyo busuldhiiq iyo laga hadli maayo. Waxaan ka hadlaynaa medicine, medicine baan ka hadlaynaa oo waxa weeyaan cudurkan adduunka aafayey baan doonayaa inaan qoladaas ay marato, ay qoladaas marato. Macquul maaha, macquul maaha. Ciidamada reer Maakhir ow, sida aad maanta Baran uga howlgasheen u xafidntaada cadowgiinana garta. Macquul maaha, macquul maaha dadkani inay cadow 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 maba walaayahay. Cadowgayga anigu baweyla ma ahe, waa cadow dee. Waryaa liya leeyihin ummaddaas yaqaana. Maxaa idinka qaldan? Wax weyn baa idinka qaldan, wax weyn baa idinka qaldan, wax weyn baa idinka qaldan. Nimankan waa bareereen, war nimankan waa bareereen, war nimankan wax weeyaan waa soo qaateen, war nimankan waa maafiyo, war nimankan waxa weeyaan waa niman Ilaahay iimaankii uu ka qaaday, ka qaaday. Waxay ku leeyihiin waan baktiyeena. Waxaa reer soo loo diro, waxay Ilaahay qof walba Ilaahay wixiisa waa u qoray. Qofka haddii Ilaahay aaminsiiyo waxa reer Sool waxaagibay cunayaan, reer Maakhir waxaagibay cunayaan, Waqooyi Bari baa waxa weeye qeyb Buuhoodla waxaagii ka degayaan, Baran airport ba waxay ka degayaan, Buuhoodle airport ba waxay ka degayaan. Warya alihi leeyihiin ummadiisa yaqaana, warya alihi ummadiisa yaqaana. War qof walba Ilaahay wixiisuu qoray, kitaabkaasaa dhigay. Waxa weeye ama hurud ama jiif ama waa lagu keenaya. Adeerow dee naga daayo, salla caleh, salla caleh. Adeerow, hala xishoodo oo wax isku fala. 21 sanaad jirtaan oo aan idin soo korin oo idin soo gardaadin oo idin qaadnay oo idin dhaaminay oo biyo idin siinay oo waxweeye nafaqo oo buskuldhiiqid ku gur oo waxweeye abuwalad ku gur oo waxweeye caanahaba wixii lahayaba iyaga sii oo kanba sii kana sii. Haddii aydanba wax weeyaan aydanba wax weeyaan meelba ku gaadhin oo wax weeyaan aad leedihiin hebel baa waxay ka qaadanaya, dee way isdilaynaa. Ilaahba og waa intay isku soo farabaxsanno oo waxayna kala qabtay aynu weyno, sababta oo ah labada qole ee nala deriska ah. Halkaan waxay nagala deristaa reer Sheekh Isxaaq, ina kala qaban maayaan. Halkaan waxay nagala digay Sacad iyo Saleebaan iyo heber Galmudug baa ina kala qaban maayaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, aakhiraynu isula dhaadhacayna, aakhir baynu isula dhaadhacayna. War adeeroo, nabadgelyada ka shaqeeya. War diyaaradahayga ii ammaangeliya, war airportadeeda ii ammaangeliya. War haddii kaleeto hoy, hadda xasuus, dib xasuusta, dib xasuusta. Ninkii diyaarad ka dejiyey Laasqoray baan ahaa, Laasqoray baan diyaarad ka dejiyey. Amarkayga qaadan weyday oo amaradeeda qaadan weyday, Laasqoray ka dejiyo. Aan haye yaa waa inaad Laasqoray ka degtaa. Hadda Garowe diyaarada ka degi maayaan, Qarnana ka degi maayaan, Gaalkacyana ka degi maayaan. Iga wallahi uga dege, xaqiiqa ka degi maayaan, ma ka degayaan, ma ay ka degayaan. Nin saaxiibkaya baan ka qabanaya oo mujaahid ah, reer Maqane. Mujaahid, soo dhawow. Arbalwa, halo, halo, soo dhawow. Haye, barnaamijka ku jirta, haye, maxaad ka odhanaysaa, saaxib?
Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
War waa ku salaam caliyow. Diyaaradda niyow, dadku kulliba berri bay kasoo degaysaa.
Halo, wuu ka go'ay, sorry. Waxaan idiin sheegayaa, war hoy, ina kala badbaadiya. Indhahaan arko, wallaahi madaxaynu isla gelaynaa, madaxaynu isla gelaynaa. Indhahaan arko, wallah Soomaaliya isugu keeni marayaan iyo bille iyo tolle. Indhahaan arko waxaa socdaa. Horta ma xusataan taariikhda? Wax walba waxa wey raaraac bay leeyihiine. Qoladan reer Sheekh Saxaaq ayaa beri waxti SLM, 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 SLM waatay golaas ayay ku qafilaayeen Daarood nacaybka iyo waxa waatay ku qafilaayeen. Adigu goortii meeshii looga kala tegay la yidhi, "Isaaqow, haye, bal dadkaagii carruurtaada u hadh," waa tii ay shufis ka siiyeen wax layada habar habar madaxa waatay isla galeen. Waa taariikh la soo maray. Innaga waxaan u malanayaa dagaalkii harti hartigaa bilaabanaya. Ilaahba og sababta oo ah marka aad wax qiimaysid oo aad aragtid sida wax u socdaan, sida wax u socdaan aad aragtid, waa anistilo, anistilo weeye, anistilo weeye. Dagaalkii harti hartigaa bilaabanaya. Annagu diyaar baanu nahay. Inoo bismilaya, inoo bismilaya, inoo bismilaya, bismillah, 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 de inoo bismilaya. Sababta oo aniga ninka aniga airportkayga iyo waxa aniga dowladda federaalka iisoo dirayso iyo wasiiradayda iyo xildhibaanadayda iyo waxa weeyaan deeqdayda iyo besen miisaaniyadda Soomaaliya ama deeqa ay hesho, ninka faragashanaya ee ama iimaanku ka raacaya halkaa u boodaya, Ilaahba og, waanu isdilaynaa. Dagaalkii harti hartiga inoo bismilay, dagaalkii hartiga hartiga inoo bismilay. Ciddaad soo kaxaysana soo kaxaysta, annagu diyaar baanu haddaanu nahay reer Sool, haddaanu nahay reer Qaad Sanaaga, Qaatiyo Maakhir. Waanu midownay, waad arkaseen, waanu midownay, waanu midownay. Diyaar baanu u nahay nabadda, diyaar baanu, dagaal diyaar baanu u nahay. Sababtoo ah maanta xilli fiican baa Ilaahay na mideeyey, xilli fiican baa Ilahay na mideeyey, xilligii fiican baa Ilahay na mideeyey. Wallahi, wallahi, xilli fiican baa Ilahay na mideeyey. Wallahi waan waxa weeyaan lidka diyaaradaan rakibanana, lidka diyaaradaan rakibanana. Macquul maaha, macquul maaha waxa hadda socda. Waa wax la isku farageliyo, waa wax garanaysaayey military lagaga jawaabo, waa wax garoon la xidho, garoon la xidhaa buu leeyahay. Diyaaradda soo ridaa, diyaaradda soo ridaa bay leedahay. Diyaaradda baajiyaa, diyaaradda baajiyaa bay leedahay. Diyaaradda shush lagu furaa, diyaaradda shush lagu furaa bay leedahay. Xaafad la shiidaa, xaafad la shiidaa bay leedahay. Dee sala cale, wake up, wake up, reer Maakhir oo wake up. Waa in aad kala garataan cadowgiina, waa inaad kala garataan saaxiibkiina, waa inaad kala garataan, waa inaad kala garataan. Wasiir Jamaal, shaqadaada qabso. Wasiir Jamaal, shaqadaada qabso. Meel baad ka tagtay, meel baad joogtaa. Annagaad meeshaa noo tagtay, annagaad ugu matashaa, annagaad ugu matashaa. Nin walba nin baa meel u metelaa. Ciddii ninkaa aniga meesha igu metela ee dadaro la doonata, deris baanu nahay. Alxamdulilah, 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 deris baanu nahay. Hiiraan iyo anigu hadda la ficiltami maayo, iyo Galgaduud iyo Shabeellooyinka hoose iyo anigu la ficiltami maayo, waa deriskayga. Ha, waxa weeye, Ilaahow Rabbigayow godobtayda, Ilaahow godobtayda shisheeyaha iga gelin bay yidhaahdaan. Shisheeye ama dee waxaan iga fogdee, Ilaahu nafka iga gelin. War adeer gacliyow, allihiin hadduu alla yahay, kollay niman Ilaahay yaqaana ma tihdino, niman Ilahay ma taqaanidine. Hawada airspace-kaas Soomaaliyeed haynaga dhaxayo. Wixii kuu soo maraya quud Ilaahay kuu soo dirayo, ama Ilaahay Madagaskar kaaga soo kiciyo diyaarad ha kaaga soo kiciyo.
Ama waxa weye dowladda federaalka Ilahay budhaha kugu dhufto. Bal niyahow, dadku niyahow, dadka kan bal waxaa loo baahanya taarikhda dib in loo raaco. War shalay baa saddex diyaarad lagaga soo dejinayo oo wasiir Jamaalka kan aad maanta dadkiisi aad ka hor istaagaysaan, aad kaga furasaan, caayasaan, uu markii daadku siti Qardho uu idinka soo dejiyey. Mayaanu hadalnay annaga? Wax idinku soo darray soo ma? Waan idinku kordhinay soo ma? Maxay tahay dee biqlaha kan? Dee adeer, dee biqlaha naga daaya. Dhaqanada dabeeraha lagu yaqaana ee biqlaha naga daaya. Sal cale adeerayaal, biqlaha naga daaya. Adeer, biqlaha naga daaya. Gacaliya, biqlaha naga daaya, biqlaha naga daaya. Dadka kan anagu sinaashaanu dad siman baanu ogol lahay, nabad baanu ogol lahay, wax walbaanu ogol lahay, airport shaqeeyaan ogol lahay, waxaweye meel kala shaqeeyaan ogol lahay, custom shaqeeyaan ogol lahay. Ilaah anagu ma nidhaahno risiqayagiibaa dad kale Ilaahay noo dhaafiyey, ma aanu nidhaahno, ma nidhaahno. Waa waxyaabaha diindarrada ah, waa waxyaabaha dowladnimada aada uga saaqideen ee dhibaatada idinku wacan ee aada maleeshiyaadka Alla idinka dhigay. Markii iimaanka Alla kaa qaado, maleeshiyaad baad noqonaysaa, bardalo baad dabada qabsanaysaa, waxa weeye dabajeex. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Alxamdu lilah, alxamdulilah. Aniga de haddii degmadaydii Baran ay maanta tahay amni badanta Baran oo Garowa idinkii aad dhashiika isla dhacasaan oo bardalo isla dhacasaan, mobeelaa la iska duubaya. Wallaahi waxaad moodaa, waxaan soo xasuustay Suuriya iyo waan soo xasuustay Ciraaq iyo mid sidaa bardalo lagu haysto, jag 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 jag, oo mobile iska duubaya oo le waanu gallay, waanu gallay, waanu qabsanay, waanu qabsanay, waxa weeye saldhigii booliiska qaybtii baanu qabsanay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War waxaa waddanka lagama yaqaano, waxa waddanka lagama yaqaano, Ilaah baa og, lagama yaqaano. Waa nabadgeliyo. Dowladnimada aad ka saaqiday dib ugu soo noqda. Iimaan dowladnimada marka qof iimaan leh, dad iimaanka uu kusoo noqda ayaa dowladnimada horta Ilahay uusan uga dhiga. Dee waxaad rabtaa inaad qayb naga siistaan iimaan la-aanta iyo dowlad kasaaqida aad naga siisaan baad rabtaa. Annaguna arrintaa diyaar uma anaan nihin, diyaar uma anaan nihin, oo dad dowladnimada u jahaystay oo horumarka u jahaystay oo isku tashiga u jahaystay ayaanu nahay, ayaanu nahay. Marka waa in la sameeyo, waa in la sameeyo kala badbaadis. War hala kala badbaado, war hala kala badbaado, war way hala kala badbaado, war way waxbaa salag leh. Baran baan is hortaagayaa diyaaradeeda u socota iga. Wallaahi wax badan ba aniga waxaniyo wax badan aniga wax mushkilado iyo masiibooyin iyo waxa weeyaan hydrogen in laisku ridayo laisu adeegsanaya aniga ii muuqata. Dadkaas waa dad Ilaahay xafiday, waa dad Ilaahay waxa weeye meeshaa uu ku beeray, waa dad Ilaahay baddaa iyo berigaa uu siiyey, waa dad Ilaahay waxa weeye saldanadoodaa siiyey, waa dad soo jireenkee ah. 2500 bay tirsadaan, ayay tirsadaan. Waxaynu u baahannahay markaa dadku qolo walayba waxaa tahay inaad iimaansatid ayaynu u baahannahay, ayaynu u baahannahay. Dadka reer Baaqira way soo jeedaan casharada dhacaya iyo waxyaabaha dhacaya iyo isfoodayska dhacaya iyo isugureynta dhacaysa iyo is-iimaan la-inta aas issoo gureynta iyo waxaa dhacaya casharay u tahay. Wallahi annaga waa ku farxanaa marka la yidhahdo eedaniba halka ka galgalanayo oo wuxuu leeyahay diyaaradda hala joojiyo iyo xaggan yaa dawo dhacday u gey iyo waxa weeye wa haddii xitaa walaalnima ay jirto, Ilaahay baa idinku dhaariyay. Barnaamijka waxaan uga faaidaysanaya, bal haddii walaalnima xitaa jirto, berdheed waxaa jirtay daawo dhacday oo la geeyey Baran iyo Dhahar iyo la geeyey iyo Xingalool. Dadku hadday deris yihiin oo dee Soomaalinimadu waata isu gurmatay maalin walba. Dee waxa weeye Qardhaa loo soo gurmaday, Balweyna loo gurmaday, meelo kale loo gurman doonaa. Soomaalida way isu gurmoota, laakiin dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo digir dhacday iyo waxa weeye sarreen dhacay iyo misir dhacay iyo boorash dhacay iyo waxa weeye buskuldhiiq dhacay, de layskuma gurmado, layskuma gurmado, layskuma gurmado. Yacnihii hadda barnaamijka kan hadda uu Deni wado waa Garowa keena dawada dhacday baanu ku bedelanaa, dabeedna waxaan uga baxaajiyad baan uga buuxinanaa dhowr kartoon, waxaa kalena waa la diiranayaa. Dee yacnihii war waxaa goor baa laga tegay. Waxa sheekadii way ka soo horreysay, Deni waa kaa soo horreysay. Wixii dawadii dhacday aad Xingalool iyo Dhahargeysa iyo Barnigeysan already banned, waa la gubay, waa la gubay, waa la gubay. Dadkani way soo jeedaan. Wake up! Ama dawaa dhacday soo dhiib, ama inan yaro waxa weeyaan misuse lagu sameynayo meelaha kan waxa weye wareerego cirka iska hayo. Waxaad tidhaahdaa Waxaad tidhaahdaa eedadaro meelaha samay oo waxawey iska madoobeen meelaha. Rag baa meesha uga soo horreeyey oo ilmada yarada maanta adeegsanaysaa uga soo horreeyey. Wallahi u tallaabsan kare, waanu eebsanaynaa, dhaqan celintaan ku xidhxidhanna. Dadkan waa wake up, wake up. Dad la isticmaalayo, reer Maakhir si xun loo isticmaalayo waa laga dabargooyey madaqadada. Reer Qaatumo si xun loo isticmaalayo waa laga dabargeeyey madaqadada, waa laga dabargooyey, waa laga dabargooyey. Marka war ha la is ammaan geliyo, ha la is ammaan geliyo, waa la is ammaan geliyo, ha la is ammaan geliyo. Reer Barameedow, waxaan idinkula dardaarmaya, idiin sheegayaa, halla dhammaystiro laydhkii airportka Baran lagu xidhi lahaa, habeen iyo maalinba diyaaradu degi lahaayeen. Kuwa lagu xidho runwayga diyaaraddu ay ku orodo ee bluega iyo redka ah ee diyaaraddu ay ku orday, lineka ay ku ordayso, sidaa hareer loogaga taxo, iyo kuwa iftiinka ah ee waxa weeye taagga ah ee waxa weeyaan airport lightka caadiga ah, ha la soo dhammaystiro insha Allah, habeen iyo maalin si diyaaraddu uga degaan. Shaqadu waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa bilaabatay. Waxaynu la soo noqonnay qolada tan reer Sax waxay dhihi jireen, waxaynu la soo noqonnay, waxaanu la soo noqonnay calanka iyaga. Calanka bay ku geeyeen, xagge calanka ku siteen? Niman lasoo furtay bay ahaayeen, niman lasoo furtay bay ahaayeen, Ingiriis si xun u galay, si aan rag loo gelin u galay. Annagu laakiin waxaanu la soo noqonnay waxay dhihi jiray isku darsigii Puntland baanu ka soo noqonnay. Jag waa wax dee logic la garanayo, dee markhaati oo caddaynteeda, certificatekeeda iyo shahaadooyinkeeda iyo wax weeye warqadaheeda iyo markhaatiyadeeda le weeye waxaan anagu la soo noqonnay. Dalka hala dhiso, hala dhiso, hala dhiso, hala dhiso. Dhalinyarada reer Maakhir ow, iimaansada dalkiina oo difaacda, afna ku difaacda, qorina ku difaacda, qalina ku difaacda, buug ku difaacda, aayad ku difaacda, xadiis ku difaacda, waa ku difaacda, ku difaacda. Looma baahnaa insaas isaga soo taagnaanaya. Diyaaraddii waxaa la yidhi Deni baa diiday. Denigii indhac Deni muxuu hayaa? Cirku iska hayaa Deniye, muxuu hayaa? Muxuu hayaa Deni? Waa ninkii labada qowlo ka xumbeynaya gidaarka darbiga la galay lahaa, waa lagu soo duulay. Ciyaalka Qarood ha qaateen hubka, ha qaateen ciyaalka Garowe, ha qaateen. Waa in waxwey hubka la qaataa, hubka inagu isku ridano ha la jeediyo. Xaggee loo jeediyo hubka? Yaa kuu dhow? Sawti lagaaga kala tegay meesha, yaa kuu dhow waad ku ridaysaa hubka? Ilaah baa og xabadda ka dhacday Garow. Qof Maxamuud Salaam inay derderaysaa, mid Majeertee inay derderaysaa. Waa qalabando zona militara aga wax wey, waa isrig baa lagu kala xirta waddanka. Dadka ha isku layn, war dadka ha isku layn, war carruur ha iska laynina. Mustaqbal yaa la doo, waa la doonaya, yaa la dacarayn waxba magaranaasa ayay waa iska bal khayr faraj baa Ilahay idiin bixin doonaaye, faraj baa Ilahay idiin bixin doonaaye. Waxaad samaystaan walaalayaal, haysdagaalanina. Abaaraa soo dhacday, cagabarar baa soo dhacay, 73-kii baa soo dhacay, 74-kii baa soo dhacay, waxaa soo dhacday, waxaa soo dhacday oo baxday, waxaa la soo maray wixii la dhihi jiray siman, siman baa la soo maray. Rag waa kasoo doogay waxaas, waxaa waa laga soo doogay. Marka maanta intaad hubka qaata, halis dilo, xaggay xabadda u rid, xaggaana u rid, xagga istaraatiijiyad baa loo baahan yahay. Xitaa haddii cadow ku soo weeraro daniyow, istaraatiijiyad baa loo baahan yahay inaad isku difaacdid ayaa loo baahan yahay, iyadoo nidaam warbal waxa weeye waxaan xasayn u gallaa warba dowladda federaalka aan isku cadowga loola dagaalamaya, sidii argixisada loola dagaalamaya ayaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahnaa wax la yidhaahdo rasaasta qaata, dabadeetana cirka ja ja ja, dabeedna waxay noqonaysaa Suuriyadii dowladdu ka dhacday, dabeedna waxay noqonaysaa Libiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta nidaam iyo caqliyad iyo diblomaasiyad iyo nabad iyo wax weeyaan gogosha lasugu yimaado ayaa lagu shaqay. Waataanu qaadanay heer Maakhir, madaxaan iskula jiri jirnay, heer Qaato madaxaan iskula jiri jiray. Waxaanu qaadanay siyaasadda qabow ee ah maxaa inoo dan, maxaa inoo dan, maxaa inoo dan, taasaanu qaadanay. Hubka qaata iyo waa ka kan iyo waa ka kan iyo wa yacni hubka qaata waxa weeye dadka soo dhaca oo wax weeye reer Maakhir soo dhaca oo reer Qaatuma soo dhaca oo reer Waqooyi dhaca oo maafiya noqda oo halka istaaga oo dadka war adeero maafiyada naga daayaa nagu soo guraysaa. War adeero gaclayo dadkiinan xeryaha gashada, war dadkan iskoola geysta, war dadka dhalinyarada wax barta, war dhalinyarada tan eeg. Hadda Ilaah baa idinku dhaariye, Ilaah baa idinku dhaariye, wiilka yara hadda dilka lagu xukumay, wiilka yar heer Gaalkacyood ah ee dilka lagu xukumay, la yidhi nin taliye abuu dilay oo af urur maamud kasoo goostay, 20kii muu gaadhin, wallaahi nima 20kii gaadhin. Yacni meeshaan dowladnimada kama jirto. Caruurta yaa la dowladeyn baa laleeyahay, Qaramada Midoobay intaa leeda oo saf daraan leeda oo Waxay leedahay hay-adahan dee u dooda xuquuqda iyo waxa weeyaan carruurta iyo inaan kaa yeeriyo meelkiisi waxaa dilka lagu xukumayo. Yaa qaldaan dee, Deni qaldaan. Yaa ninka qoriga u dhiibay? Yaa ninka qoriga ilmaha yar yaa qoriga u diiday? Maxaa haddii lagaga xukumaya? Waa malaa'igtuba wax weeyaan waxba kama qorto, malaa'igtu waxba kama qorto, waxba kama qorto. Waxyaabaha aynu ma naqaano annagu. Waxa weeyaan ciidanka iyaga Waqooyi Barina nidaam baanu marinaa. Marka ciidamada la qorayo nidaam baa la mariyaa, system baa la mariyaa. Waa ka caruura anagu ma dagaal gelino. Dhibaato kasta haddii nalagu sameeyo oo dagaal kasta nalagu soo qaado oo jidkoosi kasta naloo dhigto, caruurtayada manaan hubka qaata. Maxaa inoo diyaarsan baynu nahnaa? Maxaa military active maxaa inoo ahaa? Maxaa active noo ahaa qalabka siday? Haye, maxaa safe ahaa oo tababarnaa oo dugsiga dhexe sanad goortuu dhameeyey intaan jaamacada gudbin maxaa militariga bartay? Dabadeetana nidaam noocaasaan anaga ku shaqaysanaa oo annaga noo diyaarsan, nidaam noocaasa noo diyaarsan. Laakiin carruurta hayaay hooyoy maaye Qardho maxaa Qardho yaale? Maxaad helaysaan Qardhay? Maxaad helaysaan Garowe? Maxaad helaysaan Gaalkacyo? Maxaad helaysaan? System noocaas ka shaqeeya lama jirto. Waa inaad istiraatiijiyad ciidan iyo military iyo difaac aad leedahay, aada leedahay, aada leedahay. Reer Baakhirow, waxaan kusoo gunaagabaya reer Baakhirow, nimanka aad leedihiin waxbaanu looda dhalan ee waxbaanu ka suganaa iyo waxbaa egas Puntland, waa nimankaad daasadaa u dhiganaya diyaaradiina Muqdisho idinka soo dhigay babka hayn. Maxay hayaan? Waa lagu baktiyey meeshaas. Ilaahna og, waa lagu baktiyey, waa lagu baktiyey. War muro, war heedhe, war meeshan Garow waa leedahay, waxaan ka suganaa mudhaha lagu cunaa, mudhaha abti, mudhaha lagu cunaa. Adeer gacni khayr Allah idin siiya. Meesha mudhaha lagu cunaa annaga idinka weyn, annaga waa yaraga, annaga mudhaha lagu cunaa. Idinkuna hilib baad cuntaan, hilib. Nin hilib cunaya, nin mudho cunaya, de maxaaba waxa weeyaan de isku meel maha. Dalkiina dhista, iimaansada, eeraboodadiina ilaashada, cilaaqaadka dowladiina Soomaaliya iyo wanaagga iyo wax weeyaan iyo wax wadaqabsiga iyo waxayna soo dhacsiga aad ku jirtaan, insha Allahu waa inaad adkaysaan. Khayr baan idiin rajaynayaa insha Allahu. Waxaad samaysaan, howluhu ha socdeen, howluhu ha socdeen. Diyaaradda keliya ma noqonayso, diyaaraduhu way fara badan yihiin, diyaaraduhu way fara badan yihiin oo tira ma laha, tira ma laha. Diyaaradii keliya war imisa diyaaradii meeda dhah, diyaaradihii meeda maxaa soo duulay maanta? Kow toddobaad le, xag kasta, Isniin kasta, Jimco kasta waa inay diyaaradu soo hobtaan, diyaaradu way soo hobtaanay. Waa in ay iska degaan garoonka caalamiga ah ee Baran, waa inay ka degaan, waa inay ka degaan maalin dheeri. Kala go' male, kala go' male. Haddaad xajka aadaysid, Baran baad ka dhoofaysaa to Maka. Maka haddaad aadaysid Yurub iyo Iskandinaviga aadaysid, Baran to Yurub, toos toos. Haddii aad aadaysid meel kamid, waa toos uga Baran uga duushaa. Hala joojiyo dadkii inta Baran laga soo xawaawareeyo oo laga soo kaxayo xajka boosalooga feelka loo gey jiray ama Garowe ka dhoofi jiray ama ka dhoofi jiray mama. Hala joojiyo. Baran, Baran baa laga duulaya. Xamari baa halka fariin marinaya, Xamari Axmed Cabdalle. Xamariyow, naga jooji dadka tahriiminaysa. Waa saaxiib baynu nahay. Dadka aad tahriiminaysa naga joojiya xajka ah. Diyaaradda Baran waa inay ka qaadaan, way xajka geysaa. Aada way haddii ka raalli ahaada, annagaa diyaarad keensanana. Nin dadku aad u jecel yihiin baa tahay Xamari Axmed Cabdallo iyo qolada xajka ka shaqaysa aaga ama daqada ka shaqaysa. Baran baa diyaaradu laga qaada, ay ka qaadaysaa xajka ee kuwa kaargooga ganacsiga, kuwa meelo kale aadaya Baran bay ka qaadayaan. Baran annagu diyaarad meel loo aado oo raf loo sii maro oo meel kale loo sii aado, no, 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 waa la joojiyey. Waxaa la joojiyey, waa la joojiyey. Furta dhalinyarada bilaa camalka ku ah Barane, furta agency, furta Baran ka furta, meel walba ka furtaa. Waa ka Calmadow Travel Agency, Xubeera Travel Agency furta, waxa weeye Gebi Travel Agency, Goox Dheer Travel Agency furta, furta agency furta. Fayl baa gelaya gaara sii saaranaya 12 saac. Waxa wuxuu uu sheegay ninkii Robert Mugabe uu sheegay Africa 24 saacadood ba diyaarad soo saaranta, dawladda Qaramada Midoobay imanaysaa, New York bay imanaya, dabeedna way seexanayaan, indhaha isku qabsanayaan sida dam. No, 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 no. Waa in qofka reer Maakhiri ciidiisa uu ka helaa falay toosa, falay reexa macaan, La isku aamini karo. Diyaaradaha nooca ugu dambeeyey waa inay ka heli karaan Baran, Baran ka heli karaan, Laasqoray ka heli karaan, Hadaaftimo ka heli karaan, Xingalool ka heli karaan, Dhahar ka heli karaan, Ceergaabo ka heli karaan, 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 Buhooda ka heli karaan, Boocane ka heli karaan, Taleex ka heli karaan, Sarmayn ka heli karaan, Awrboogays ka heli karaan, Fiqifuliye ka heli karaan, ka heli karaan, ka heli karaan, ka heli karaan. We can, we can, we can, we can. War waynu awoodnaa. Money talk. Lacagteenna, lacagteenna. Gaariga 24 sac sii soconaya naga dhameeyey. Dee diyaaradaha kusoo geerano. Ha, dhalinyarada waa inaad samaysataan, waa inaad shaqo samaysataan, waa inaad shaqo samaysataan. Macquul maaha. Anugu ma arag. No, no, arrintaa waa in aad ban saartaan, ban. Waa inaad ban garaysaan, waa in aad diidaan. Shaqo wacaansan baan leeyahay. Meelahaas xadiisyada, meelahaas xadiisyadaasaa soconaya, intaa soconaya. Caqliyadda tan 21-ka sano ahayd miyaynaan loo garayn, miyaynaan xidhin, miyaynaan kiriskiloo saarin, miyaynaan ka tashan, miyaynaan ka dhaaran kitaab jaamaca waa inaan saarin? Ya miyaynaan dhaaran? Maxaynu ku dhaaranaa? Maxaynu ku dhaaranay? Ummaddan inaynaguna wax tarno oo dadkeena wax tarno oo badiyo beriba aynu maamulano oo ummadda Soomaaliyeedna wax tari karno, wax tari karno, wax tari karno. Thank you very much. Sanadka de waa bilowdeen oo adinkii magaranaysa gurmad qaatay, laakiin dooni maayo gaari halkaa ka soo kacay. Diyaarad ka soo kacday Baran ayaan doonaya inay Qardho caawiso. Diyaarad ka soo kacday Baran baan doonaya inay caawiso Beledweyn. Diyaarad ka soo kacday doonaya inay Burco caawiso. Diyaarad Baran ka soo kacday doonaya inay caawiso Shabeellooyinka. Diyaarad ka soo kacday Baran baan doonaya inay ka degto Cadaado caawiso. Ayaan doonaya, ayaan doonaya, ayaan doonaya. Diyaarad ka soo kacday Buuhooda, diyaarad ka soo kacday Boocame ayaan doonaya inay caawiso, inay caawiso. No, no, waa second hand, gacanta labaad weeye. Truck ka soo baxay mandaqada ka soo baxay oo dad caawinaya. Truck waa gargaarka degdega ah maanta. Waxa weeyaan diyaaradaha lagu caawiya ayaa lagu caawiya. Marka waxaynu u baahan nahay shaqo wanaagsan. Howluhu way socdaan, way socdaan, way socdaan. Diyaaraddaas, diyaaradda Baranna aan halkaa idinku noqda. Diyaaradda Baranna waa la raraya, sababta oo ah waxay u baahan tahay howlo. Annagu hal item keliya maanaan dalban, maanaan dalban. Annagu hal gloves keliya maanaan dalban. Intaasoo qaabaan u baahanna. Sidaa la ajligeed qalabkaas oo dhan baa cabayntiisa ay socota. Wallaahi waa hadda muuqaalka la dubay, waniga idin dhaartay oo Ramadaan. Wallaahi hadda muuqaalka lay soo diray toos direct airportka hadda laga soo diray Muqdisho. Waa la rarayaa, sababta oo ah waxaa intaas oo piece, intaas oo tan, intaasoo tan oo galofya, intaasoo tan oo waxa weeyaan qalabka waxa weeyaan Badhan oo dhan baa la buufin doonaa, mandaqado dhan baa la buufin doonaa. Waxaynu u baahan nahay xitaa waxay soo qaas diyaaradda tan hadda ayaxa laynaysa, diyaaradda ayaxa laynaysa, qalabkeedii iyo sunteedii iyo wixii lagu diyaaraddanaa sida Baran baa laga dejinaya, Baran baa laga dejinaya, Baran baa laga dejinaya. Markaa alaabtu way fara badan tahay. Subaxdii insha Allahu 7da ama 8da ayay ka degaysaa Baran airport. Xadiis muttafaq caleyha, ha ka yaabinina tashuushkan iyo waxaa laidinku faraya, waswaaska laidin gelinayo iyo shaydaankan aad u nugushihiin. No, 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 no. Iimaanku inuu labadaa qajir idin joogaa oo waxa weeye alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, subxaan Allah, alxamdu lilah, subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma waalantiinen dadka waxa weeyaan iimaanku halka waa idin jooga. Dadku marka tashuush badan ka soo daalo, tashuush badan ka soo daalo, yaa qofku waa jahjahinaya. Ahaa, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi diyaaradda waa idiin soo socota, anaga na waraysta, sal cale, anaga na waraysta, hana waraysta. Meel lagu baktiya baad waraysanaysaan. Maxaa la leeyahay? Kanaa diid, muxuu diidi karaa? Dani, Dani muxuu diidi karaa? Wallaahi billaahi tallaahi baan waxba diidi karin. Ilaah baa og, Ilaah baa og, Ilaah baa muxuu diidi karaa? Waa yes man, yes man. Dadka u taliya, wallaahi baan meedi ku sheegay, Garowe, Qardho iyo waxweeya Gaalkacayo waxaa laga huwaday calankii nimankan xanaaqsan, reerkan dee cadawareer ku dhacay. Cadawareer baan maqli jiray, dhakhtarka cadawareer, cadawareer ku dhacay ayuu bay huwaday baqdin. Kaarayaal yararoo halkan magaalada Burco lagaga tegay, 60kii lagaga tegay, 91kii dowladda Siyaad kaga tagtay baa la buufiyo, ranji mariyey. Xabadda ku dhex wareegaysaa waa saabuun, waa kii wax weeyaan, waa xabadii ay dayaca usii daayeen ayaa laga baqaya. Waa u raxleeyey, waa u raxleeyey, waa u raxleeyey, waa u raxleeyey. Ayay u sacbatay, waxay leeyihiin ha Somaliland, hay Somaliland. Waxa weeya niyo burkumaalku, wallahi billahi waxay maqlashay burkumaalkay taqaanaa, burkumaalka, burkumaalkay taqaanaa, burkumaal bay taqaanaa.
Adeer, anagu waa isfahmanaa, waa isnaqaanaa. Ninka aan iska kiin celin oo aan iska kiin celin oo magaranaysayo, wallahi nabiga idiin qorin, wallahi badan ugu sacbatubin, ugu sacbatubin. Reer Maakhiro, dhawaan waa laydin niikinayaa, diyaar garooba insha Allahu. Inamada yarare baran joogay, macawisaha waaweyn sitee, sitee waxa weeye cusaa qaaliga ah iyo ulahan baakoordaa site iyo cimaamadaha ka site, sida reer Khaliij baa laydin niikin doonaa. Waxa weeye waqtigiini baa yimi iyo timekiini baa la jooga, waa laydin niikinayaa, diyaar garooba insha Allah. Macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha in dad iyagiiba poverty oo liita oo waxba maamul kara oo dowladda ka taaqiday in annaga ayna yidhahdaan yaa muxuu sidaas u yidhi, muxuu sidaas u yidhi, muxuu yidhaahdaa, muxuu odhan karaa, muxuu haystaa, muxuu haystaa? Diyaaradda lagu soo diray, isagii baa diyaarad loo soo diraya, isagii baa caawimaad u baahan, isagii baa gargaar u baahan, isagii baa qeynaya walaa taagan, isagii baa beesha caalamkana waxa weye amniga nala ka taagan, isagii baa dowladda Soomaaliya beesha caalamkana leedahay anagu dowladdaanu soo marnaado, dowladda Soomaaliya aanu soo marnaado, aanu de wax siinaa, anuu maragada kala qaadna. Maxaad ahaydeen? Maxaa ahaydeen? Maxaa ahaydeen? Qofkan muxuu weyn, muxuu sheegayaa, muxuu akrinayaa? Wayse bay ku leeyihiin, maogtahay gaaladii Ilahay yaa kuu keenay gaaladii. War khayr baan idin rajaynayaa. Reer Maakhirow, reer Maakhirow, reer Maakhirow, ceebaha, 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 ceebaha la dagaalano, ceebaha la dagaalano. Mantaqadaas waxaan doonaynaa inay xirsi xidhnaato, inay xirsi xidhnaataan doonaynaa. No, no, dadkii baa idinku soo jeestay, caalamkii maanta idinku soo jeestay, indhaha la idinku hayaa. Wax wanaagsan dhow inay qabtaan baan doonayna. Annagu wax xun 21 sana leeyahay, wax xun, wax xun, wax xun, wax xun. Haddana wax wanaagsan, wax wanaagsan, wax wanaagsan wey. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.